Kaamarad nooguma xirna.
Afqaloocow, soo deg. Waad arkaysaa meeshaan maraye, ha cabaadina, soo deg. Waad aragtaa, live live weeye, soo deg. Afqalooc, soo deg.
Ma dacweynayno.
Laakiin Nafteena risk gelisay, that's the only thing.
Ha, inaad gurigeena imaato, camera adoo ku hayso, haddana dharki asaga ah adoo qabo, waa laga fiican yahay.
TikTok kusoo gashay.
Maxaa kuu saaray? Candhaweyna kuu saaray. Candhaweynow, intaan joogaa waa, horta ma imaan kartaa?
Familkeena.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Hagaag, bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walba aad noo dhageysanaysaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaan 10kii ugu horreysay waa jafnay, 20-aa noo dhiman. Insha Allah waxaan rajeyni doonaa inaan ka faa'iidaysanayn hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqanayso channelkan, waxaan walaal qaali kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, like-tana aad videoga aad noogu deeqdo, barnaamijka markaad dhegaysatidna commentigaaga quruxda badan aadna la wadaagto asxaabtaada. Haddaad doonaysa inay ogaadaanna, qaybta sharingka aad taabato. Anyway, sidaa titleka ku aragteen, social media waa very funny waay. Social media sanadihii ugu dambeeyey, weli waxaan dhihi karaa for the last 2 years, wuxuu noqonayaa very very funny. Waxaan arkayay video iga qosliyay runtii. Waxaan ugu leeyahay social media inta badan waa iska mana, yacni waa iska entertainment waayo, waa Ilaahay kuma darnaaday, dadku unbaa maaragtay, Ilahay kuma darnaaday, waa qaab entertainment ah waa. Marka waxaan arkayay Daahir Calasow iyo waxaad ogtihiin Ilka Case inay isku dhaceen maalmihii ugu dambeeyey, xoogaa hadaladooda la waday, la dhahaya Ilka Casa wuxuu tegay Holland, uu tegay Daahir Calasow raadsanayay. Marka video cajiib aan arkay. Waa video Daahir Calasow uu leeyahay: "Waaryahay Qalloocow, xaggeed joogta? Waa ku yimid kaaliska kalaali." War waxaan waxaa kama jiraan runta idiin sheega Soomaaliya. Meel ninkan Daahir Calasow Holland uu joogaa, ninkan odaygana Maraykan uu joogaa. Wadamadaasna wax dagaal la dhaho, macnaha physical fight, ma kama jiraan. Iska daa adiga wadamada horumaray oo Yurub iyo Maraykanka iyo ilaah kuma darnaadee, wadamada first world la dhaho iska daa. Annaga hadda Africa joogno oo Uganda, Kenya joogno baan xataa labadii qof ay isdagaasho isku soo dhawaato ciqaab la marinayo aysan weligood arkin. Horta wax dagaal la dhaho, cid isdagaali karta ma jirto. Daahir Calasow wuxuu ka caytamaa uu dadka, maxaa la jiray, kala hadlaa uu dadka ku adkeeyaa social media, waa YouTube-ka bas. YouTube-ka waaye waxa macnaha un hadal waaye moshii, wax serious ma jiro. Marka waxaan rabnaa kolley dadaa baaritaano sameeyey, Nimca Jokera ka hadashay laftirkeeda. Waxaa la sheegay marka in videoga gabar la yaqaano qofkay tahay ay ka duubtay guryihii ay deganaayeen Nimca Joker iyo Ilkacase. Kadibna markay gurigii duubtay, kaamiradii ay duubtay ay Daahir Calasow u dirtay. Daahir Calasowna cod buu saaray isagoo ka dhigayo inuu tagay guriga Ilkacase. Gabadhina kolley waa lasoo ogaaday. Nimca Joker baa laftirkeeda video soo duubtay oo arrintaas ka hadlayso. Bal aan dhegaysano waxa iyo hadalka sheekadu meeshay marayso.
Kaamarad nooguma xirna.
Afqaloocow, soo deg. Waad arkaysaa meeshaan maraye, ha cabaadina, soo deg. Waad aragtaa, live live weeye, soo deg. Afqalooc, soo deg.
Ma dacweynayno.
Laakiin Nafteena risk gelisay, that's the only thing.
Ha, inaad gurigeena imaato, camera adoo ku hayso, haddana dharki asaga ah adoo qabo, waa laga fiican yahay.
TikTok kusoo gashay.
Maxaa kuu saaray? Candhaweyna kuu saaray. Candhaweynow, intaan joogaa waa, horta ma imaan kartaa?
Doonki annaga aa naga dhex kalluumaysanayso, saa noo dhex wareegayso, waan kaa baawar sareeya. Horta waa kanaa videoga gabadha markay duubaysay, ayadoo duubaysa hadda idiin soo gelinaya, arka asaga timid. Way duubtay, sidaanay u duubtay, waa tan ayadoo isla dharkii qabta.
Majeeda waa dhuumane.
Marka waxaan social mediaha ka socdo, laba qofaa isku dhegtay, dadku way isku dhegaan, waa la isdacaayadeeyaa, qabiil ahaan bay dadka isku dacaayadeeyaan, dadku waa la isjafaa. Waxa la joogo waa social media, wax serious ah ma jirto. Laakiin waxaan arkay Ilkacase Ilaah kuma daraadee dagaalamaayo oo weli waxaa la ii sheegay inuu Holan tegey. Kolli qaabka uu tegey ma aqaana, laakiin asoo xanaaqsan dhahayo waxaan tegay, waxaan soo dilayaa Daahir Calasow. Waxaan waa social media, waay social mediahana haddaad too much, macnaha haddaad usii qaadato, serious haddaad kasii dhigatid, hadhow adiga wax kale ayay kaa noqonayaan. Marka anyway, waxaana saxaabay waa social media. Nin dili kara ma jirto, nin u hanjabi karo oo qadka telefonka, maxaa dhihi jiray, social oo YouTube-ka iskala hadli karo waa iska jiri karaa, laakiin wax la dhaho gal gal, no, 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 waxaas kama jiraan, brother. Yurub iyo Maraykan waxaas kama jiraan. Nin walbo wuxuu ku jiraa social number uu haystaa, nin walba waa laga warqabaa, nin walba recordkiisa uu u cabsanaya. Nin kasto wadamada hadda rag dadkan ay joogaan, qofkii qalad yar lagu qabto, noloshiisa inta ka dhima shaqa ma helaayo, sharafna ma helaayo, guri xataa ma helaayo. Marka raggan dibadaha joogo oo, maxaa la jiray, Yurub iyo Maraykan joogo, aysan waqtiga ka dhuminayeen, been idiin sheegin. Arrinkaas arrin dagaala ma jiro. Meeshu waa social media, dabkaa lagu wada shidanaya, entertainment yaa jirto. Laakiin ani waxaan idin dhihi lahaa, intii aad idinka isku mashquul lahaydeen oo isaflagaadayn lahaydeen oo Ilaah kuma darnaadee aad qabiilada Soomaalida sida aad sheegaysaan, aad nin walbu dhahay qabiil baan matalaa uu leeyahay oo qabiil uu ka hadlayo dadka. Ani waxaan ka hadlayaa social media ku jiro oo inta badan qabyaalada ka hadlo. War cidna ma matashaan, Hawiyena ma matashaan, Aroodna ma matashaan, Dirna ma matashaan, Raxweynna ma matashaan. Naftaada iyo adiga, maxaa la yiri, accountkaada yar ee Facebook kugu soo dhacaya yaa matashaa ee dadka waqtiga ha ka dhuminin, please, fadlan. Asxaabta, waxaan idinka codsanayaa subscribe inaad saartaan YouTube.